Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xero ku taalla Muqdisho iyo askari la sheegay inuu isku qarxiyey ciidanka dowladda oo ku tababaranayay xerada Jenaraal Siyaada ee magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo jira. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xero ku taalla magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha u galay xerada kuliyadda Jaale Siyaada oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in xilligan uu qaraxu dhacay ay ciidamadu sameynayeen gaardis, islamarkaana ay ku jireen saf dheer. Qofka qaraxa geystay ayaa la sheegay inuu soo dhex galay ciidanka, kadibna uu sidaas isku qarxiyey, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ku sugan xerada ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigeedu uu yahay magaalada xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeen iyo qalabeen intaba. Siday ogaatay warbaahinta, qofka isku qarxiyey ayaa ka mid ahaa ciidanka ku sugnaa gudaha xerada, qaybna ka ah askarta lagu diyaarinaya xerada. Mana cadda siday ugu suurto gashay weerarkani oo dhaliyay tuhun xooggan, maadaama la beegsaday xero muhiim ah. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga helayo goobta, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay tahay xero ciidanna. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi ismidaaminta ee ka dhacay xeradaasi ciidana. Al-Shabaab ayaa hore sidaan oo kale weeraro qaraxyo ugu fulisay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn xerada warshada Nacnaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer qaraxyo ka fulisay, halkaasi oo lagu tababaro ciidamo. Dhanka kalena, maamulka Siciidin oo uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu iska diiday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, taas oo lagu magacaabo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin iyo sidoo kale wafdiga hogaaminaysay ayaa laga dejiyey diyaarad u qaadi lahayd Puntland, kadib amar ka yimid hogaamiyaha dabeecadda xun ee Siciid Deni oo fulinaya qaraarkiisa ahaa in Puntland joojisay wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Xaaji iyo wafdigeeda ayaa waxaa la sheegay inay ka qaybgelayeen suldaan beeshoodu ay dooranayso.